Diyaar noqo. Caashoy, aabbahaaga waa asharaaf, hooyadaada ninka asharaafka Xasano Madaya la tuman jirtay. Hooy hooya karoon haddii hooya hataa hore hooyadeed ay u caysa, anigana waa cayna. Anigaba hooyadayaa la caay. Yaa hooyo ka fiican? Hooyaa cayni markaa iisoo qoraysin. Markii shalay hooyaday la caynay kabaran. Caasho, ninka adiga ku dhala waa Xasanee Madee, waa nin asharaafa ku dhalay. Adiga Majeerteenka kuma dhalin. DNA iska qaad. Caynooya qof kale macaynooyo. Caashoy, hooyadaada waa dhilo, waa sharmuuto oo Baydhabo ilaa iyo Nairobi ku tumato. Waa hooyadaa, waa dhilla. Caasho, Caasho, hadalkayga si fiican u maqal. Waa xadiis, waa xadiis, waa qoran yahay kan. Caasho, hooyadaadu waa dhilo. Sida hooyada ay u caysa hooyadaada loo caynaya. Caasho, hooyadaadu waa dhilo, waa naag sharamuuto eh. Hooyadaadu waa laga galaa, waa laga baxaa. Caasho, see ku yeele, see ku yeele? Caasho, aabbaha wase naayaa. Naagta keli waxaa tahay Jarmarka joogto oo sharci haysato, aan shaqaysanaynin. Dowladdii ilmaha iga qaadatay, dowladda. Naag dayacan ilmaha waa laga qaadanaa. Meeqaa Jarmarka ku nool maa ilmaha laga qaato? Caashu waa dayacan tahay. Caasha, habaarka hooyadaada ku haysta. Caasha, markii baa soo dhawee. Habaarka hooyadaada, Caasha, makaa foqaayo. Anaa ku dhacaasho.
Qof la habaaro.
Habaarka hooyadaa intuu ku haystay noloshaada inta ka dhiman ilmahaaga ma arkaysid, Caasho.
Inaa lillahi wa inaa.
Caasho, waa dhiman kartaa maahana ilmaha adiga aa dhashay noloshaada inta ka dhiman ma arkaysid. Habaarka hooyadaada ku haasto anaa hadda ku dheh, waa dhiman Caasho. Wallaahi iyo bilaahi, iga soo qora. Caasho, labadeen ninkii horumara Ilaahay baa og. Caasho qabrigaas leligeen doonaa ma ane. Caasho meedkeeda hal cunugoo iida ay dhasha hataa ma qaadayo. Intay nooshaan ilmaheeda ma arkayso. Ilaa naag habaarka hooyadeed haysato maxay ilmaheeda aragtaa? Waa naagtii dhehaysa se aniga hooyo raxween ii dhashay. Waa naagta oo dood ka qabto inay hooyadeed raxween tahay, dood ka qabto waa.
Adigii adkaatay.
Naag hooyadeed inay raxween tahay dood ka qabto waaye. Caasho, Caasho, noloshaada inta ka dhiman hooyadaa ma arkaysid. Caashoy, anaa ku dheh, ilmahaaga ma arkaysid. Hooyadaana waa oynaysaa. Midka xubay gabadhii yareedu way dhahay aniga ma dhalin. Gabadhii yareedu way dhahay aniga ma dhalin. Caasho waa waryaa. Caashihii balamiya waryaa ee boor noo soo sameeya. Caashihii balamiya. Caasho halii balamiya, Muqdisho ha imaato. Waryaa, Caasho ma ii balamin kartiin? Reer comment, reer comment, Caasho ma ii balamin kartiin? Caasho dayacan, Caashadii Caasho waalidiintaheed ma ii balamin kartiin? Reer commentiyow, reer commentiyow, Caasho ii balamiya, anaa u baahanba Caasho.
Le, waa ku xoog badantee.
Wallaahi iyo billaahi tallaahi, shaashada ii garaaca. Caasho anaa u baahan, ma ii balamin kartiin?
Haye, adigu soo qor.
Caasho anaa u baahan, ii balamiya right now, ii balamiya Caasho. Waryaa, ii balamiya naagtinayaada.
Ma Muqdisho joogtaa imika?
Ii balamiya. Muqdisho joogaa, Muqdisho ha igu imaata. Caasho hal ii balamiyo. Haddaad Caasho ii balamin waysaan, eeyaa tihiin. Ii balamiya Caasho. Caasho waa kuu baahanahay. Caasho, warqadda waalida haddaa wadatid, anigana warqad kaloo waaliyaan wataa. Caasho, labanaagoo isla waalan baa nahane. Adiga markii macalimaadi ku qabto warqadaada waalida la soo bax, anigana warqadayda waalida la soo baxaa. Caashoy, Caashoy, labadeenan haddina waxaa ka simannahay madaxa waa wada xiirannahay. Reer commentiyow dhegaysta, reer commentiyow dhegaysta. Caasho madaxa way xiiran tahay, anigana waa xiiranahay. Aniga tib male, waa ujeedaan, waa xiiranahay. Caashana way xiiran tahay. Ii balamiya Caasho. Soo naagtayda ima soo caynin. Fartuuna u baahanahay sooma dhihin. Caasha u baahanahay, berita Muqdisho ay kasoo dirta, halii balamiyo.
Oo adoo waxba ku samayn ba ku saacayda.
Iida ay soo caysa oo hooyaday cayse.
Ceeb badana.
Ana Caasho hadda hooyadeed reer commentiyo maxaa ka caaya? Waa intaa caayaa dembi Ilaahay ahaya cafiye. Caasho hooyadeed iida hore usoo cayse. Ma ilmo saqiiro wax galabsani ma caaya? Ii sheega.
May, may, dembi male.
Ilmo saqiiro wax galabsani ma iska caaya?
ilmaha.
May, ilmaha iska dhig.
Intaan leeyahay Caasho ka xanaaji, hooyadaad hore iyada u caysa kama kulaato. Ilmaha sakiiraha macaaya macaaya, waa wax kale ima harin. Waa inaa ilmaheeda caayaa. Midka weyn ee dhashay, wiilka weyn waa dabaal dabaal.
Iska daa ilmaha.
Hadda Cunug yar oo 6 jir ah hadda caaya. Aniga naag weyn ahay, ilmo dhashee.
May, aan ku qabta saaxiib, ka bood.
Maxaa ka caayaa Caasho?
Ah, ilma yar maxaa ka caaya?
Caasho ii balamiya.
Ilmo yar dembi male iyada ku
Okay, kuwa kumantii ku dhex rafanaayo, anoo fucking naag jareer weyn oo laandheere ahaa leeyahay Caasho halii balamiyo. Who are you? Yaa la hadlaysiin? Fucking jareer weyne anoo ahaa nin leeyahay Caasho halii balamiyo. Anaa u baahan, anaa u baahan, halii balamiyo. Muqdisho ha imaata Caasho. Warqadda waalidan iyay kasoo tagin. Anaa nii leeyahay, maxaa kumentiga ugu rafanaysiin? Caasho yaa u dilaa? Ani yaa u caynaa Caasho? Ii sheega.
Ma wadataa iyo adig waraaqadaadi ma wadataa?
Ana warqadayda waalida waa ii taalaa.
Haa, inay kaa lumin.
Caasho yaa u caynaa? Ii sheega. Caasho hooyadeed iidaa soo caysay. Okay, adiga fiiri, qof hooyadiis asaga bacaayay, hooyadiis kama kulaanayo haddii la caayay, haddii la cayninbo. Caasho waxayba ka shalaanaysaa hooyo raxwe inay dhashay. Okay, maxaa u caaya Caasho? Ilmaheedaa soo here. Ma ilmo saqiiro oo ayagaba laga qaato Ilaahay u baahan maa caaya? Gaal iyo Muslim waxay yihiin hadda aan lagala yaqaanin, diinta lagu barbaarinay hadda aan la sheegi karin, ma ani caaya?
Fartuuna, ilmaha dhaaf, ilmaha dhaaf.
Ma caaya? Ii sheegahe marka.
Kuwani caay bay ku dhahay, maxay ka naxaan? Anaa ku dhahay oo ku qabana, ilmaha dhaaf.
Meel kale aan ka caynay mala. Ilmo diinta ay haastaan ba aan la ka seenin iyo noloshay ku nool yihiin aan la aqaanin, ma caaya marka? Ilme ma iska caaya ilmihii? Inigaa kumantii kusoo waalinaysin waraa. Annaga waa niiga aqli badana, xishmadii aqliga aa qabna ma qabtiin. Daaroodow, Daaroodow, shakiibkiina yaraayoo dhexdeeda iga xaday.
Saacay bay ku leeyihin xaasidsana. Ilmo yar oo jaahila muxuu galay? Haa, ku keena saacay.
Shakiibkii yaraayoo dhexdeeda xaday aa shaxabo lagu kor shubo. Daaroodow, shakiibkiina wiilkiina ahay aa shaxabo hal bil dhanaan dhuraayo u dhaxay, shaxabo lagu kor shubay. Yaa la hadlaysii marka?
Innaa lillahi.
Kuwiin Caaishana waa sharmuutadiina. Kuwiin Caaisha waa dhiladiina. Dhiladiina markii la caynayo dulqaad u lahaada. Ani any time ma waalan kara. Caasho sida u waalan tahay ka daranna u waalanahay. Any time ilmaheedan ka xiran karaa, ilaa meel kale laga gubaayo ma laha.
Ma isqa qabo saaxiib.
Meel kale laga gubaayo ma laha. Qofba meel buu ka jilicsan yani soo hooyada ligama soo marin. Iidan ilmaheedan ka xiranaya any time. Car warka iga badiya, hooyadiina wasee nacala aabihiina iyo kuwii dabada iskaaga shubi jiray qumbaha was.
Ku socay ku leeyihiin ilmaha.
Dhilxunoo Sharmuuto ah oo caasi waalidiin ah oo ehel iyo qaraabo aqaanin aa annaga aa noogu dhigaysin naag sharaf leh. Caasho waa sharmuuto. Caasho maxay tahay? Waa naag kala dhahay gabadha yaroo iyada ay haysato ani kaama dhalin. Ninkeeda ninkii oo gabadha ka dhalaa dhahay. Haddina waa heshiinay, naagtii la soo fadhiisato waa markasta annagana nala hadlaysin. Cunug xumo ee dhashay 6 jirka oo dabaal dabaalka leh meelaha u yeesho yee gaalasha ka wasin. Halaasaa rabteene, yay ka wasin gaalasha. Midka xun oo dabaal dabaalka curudkeeda ee gaalasha yay ka wasin. Aniga haddaan hooyaday ka kulaadaydan ilmaheedan ka jaraa ani. Ilaa naag hooyadeed ka kulaanay habarteed haddii hadda dhaho Caasho habarteeda waa dhilo, waa sharmuuto, waa qaxba, habarteed kama kulaanayso Caasho. Hooyadeed iidaa hore u caysay Caasho. Okay, let's go. Listen, listen, listen. Hal mar shaashadii garaaca. Hadda, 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 hadda wax liisoo Boosaaso joogaa wasi jira Caasho aabaheeda. Caasho aabaheeda waxaa wasi jiray nin Axmeday Jareer la dhahayaa wasi jiray. Waagaas waxaa jiri jirtay saliidda qumbaha oo gasaca ku jirta, yaa yaqaano saliidda qumbaha? Waaye waayihii hore oo gasaca saan afka oo balaarnaa ku jira aa lagu dhabi jira Caasho aabaheeda. Ka waran Caasho ma loosiina ii malaysaani? Caasha, right now adaa kuu baahanahay. Welcome to Muqdisho, imaw. Anaaba welcome to kusii dhahaya. Caasha, Muqdisho imaw. Fucking anaa kuu baahan Caasho, anaa kuu baahan.
Loosiina miihi. Anaa kuu baahan, Caasho, inaan kula dagaalo. Muqdisho ma imaan kartaa, Caasho? Caasho, Muqdisho ma imaan kartaa? Anaa kuu baahan. Caasho, Muqdisho imaaw, anaa kuu baahan. Naya, hooyada oo sharmuutada ahayd bay kii qaniiska ahayo Axmeday dabada ka dhawa jira bowas. Xalay aa lii soo wacay, Snapchat group aa liigu soo wacay. Ani gabdhaha inaan magacyahooda sheego ma rabi, ilaa wixii runta ee waa sheegaa. Anoo Snapchat group waxay ahayd adi bacdulmarqib ee salaada marqib markii laga soo baxay saa u malaynayo. Snapchat groupa gabdhihii ku wada hadlaayeen ee Caasha kusoo caysay. Ee waxaa dhahay, Caasha haddii isoo caysay, videoga lasoo duubo, wiilashii screen recording duubaan, videogay tag igu soo dhihi lahaayeen, waa arki lahay. Ee video ma arkin. Caasho maxaa ku caayaani? Ana walaahi anaa dhahay, Caasho maxaa ku caayaa? Videoga laga soo duubay aniga ma arkin, ee Caasho maxaa ku caayaa? Okay, videoga aniga ma arkinaa dhahay, soomaa? Caasho maxaa ku caayaa? Gabdhihiisii saas u ahaayeen loo sheekeysanaaye. Faadimo Kuwindom inaa adiga wacda xalay groupkii Snapchatkaa liiga sheegay. Caasho, Faadimo Kuwindom inaa adiga wacday, aadhaada Loosiina iyo anaga heshiisii. Aniga xalay lii sheegay Faadimo Kuwindom markay nii heshiisiinaysay, Caasha adaa wacday, adaa wacday, adaa wacday. Loosiina na heshiisii adaa dhahday. Markasta annaga nala hadlaysa, aabbaha kuwa siye nacallaa iyo kuwii annaga sida dameeraha oo kale aan Boosaaso iyo Gaalkacyo oo u korkori jirnay iyo saqiirahoodba wase. Adaa wacday, adaa dhahda Faadimo Kuwindom ee Loosiina ila heshiisii. Okay, muuqaalkii Iftiimaada la soo heray. Caasho marka ay Soomaaliya ka tagtay ee laabatay oo Xamar ee joogtay, waxay isla dad ha iisoo qabanaya, iisoo qabateen Xubi miya?
Mayaha adaa isoo jiide, yaa isoo qabatay? Maxay tahay?
Xubi, sug, anaa isweyneynaaye.
Isweyne ku soco.
Caasho markay Xamar ka laabato, wiilka Habar Gidir madaxiisa iisoo qora, midka dheer yaa qaabihiina wase. Madaxiisa iisoo qora, wiilka Habarka Gidir, midka dheer, midka dheer madaxiisa iisoo qora. Sayga say Caasho waa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, sayga wuxuu dhahay, habeenkii Caasho keligeed ma seexan kartee, ee Iftiimada la seexo guriga. Caasho ay seexanaysana Iftiimadala dabka qol oo ku kireysnaa ninkii markaas yaqaanay oo guriga Iftiimadal oo dabka ku yaalay. Iftiimadal markuu dabka guriga ugu kireysnaa, Caasho meeshay seexatay Iftiimadal gurigeeda. Caasho marka Jalmarka ku laabatay, Iftiimadal dhega hadal bay bilowday iyo caytin. Iftiimadalna waa doqon, hashi gabar oo Abgaal ugu doqonsan waa Iftiimadal. Wallahi bilaah, doqon kale dunida ha ka soo raadin, wax Iftiimadal ka doqonsan ma laha. Iftiimadal ma video way gabadha ka duubtay, ma wax kalaa jiray, ma sheegi kari. Ana horta taas dembi dusha ma iska saari kari. Caasho markay laabato, lagu dhaga hadlay, lagu dhaga hadlay, Caasho way soo laabatay. Markay soo laabatay Nairobi, Iftiimadal iyo Caasho hal habeen meelay isla seexdeen. Anaa nii fahansiina halka habeenne waa markii Losina ee hadda mahayaa tookadii ku horeysa ee Nairobi joogtay oo Iftiimadalna meeshay joogtay, Caasho iyo Losinana fiidiyowga dhadharka isku noocee wateen oo soo duubaayeen. Markasay ahayd Iftiimadal fiidiyowga laga duubay na madaxyihiina ma sheegaa. Xamdi Yaanyuurey waa joogtaa, aabbaha kuwas. Xamdi Yaanyuurey, Xamdi Yaanyuurey, madaxyihiina ma sheegaa? Naagihii xalay Snapchatka warka iigu sheegay. Xamdi Yaanyuurey caam maaha, ilaa lama yaqaano. Madaxyihiina ma sheegaa naagihii xalay Snapchat warka iigu keenay? Iftiimadal marka gabdhaha markay guriga ku jiraan dharka waa la isla bedeshtaa, no problem, macno ma laha, ilaa musqusha dhar laguma wadabishto. Iftiimadal gurigay soo gashay, rajistiinka iyo waxaa u xirnay sarwaal bes, ilaa sida habarshad ku dhasho ma ahayn. Dharay xirinaysa, cabaayaday xirinaysay. Caasha sariirtay saarneed, moobeelka inay isticmaalaysa saanay iska dhigtay, Iftinay duubtay. Iftinna waa midda hadda hadli karin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, galabta 11 saaca la mara, Caasho fiidowgaas iyadaa hayso. Iftin iyadaa ka duubtay.
Iftinor ani ama ogay fiidowgaas maalintuu soo baxana waa arki doontiin. Hadalkayga maalintaasaa rumaysan doontiin. Maalintuu fiidowgaas soo baxa, wallaahi iyo bilaahi, hadalkayga rumaysan doontiin, inta kale ma rumaysan doontiin. Caasho waxay samaysay iftiimada sarwaalka streetka caawi oo madowga, haddaad taqaaniin sarwaalka streetka. Videogaasna hadduu kusoo baxo dharka ani aa sheega maahan dhar kale inuu kusoo baxeynin. Caashaa duubta Caashaana Moobeelkeed ku jiro.
Sheegaysa taayidka surwaalka.
Maxaa been sheega? Caasho, halo, mii maqashiin? Xuubi ama duni aa xalay ku jafaysa, ku caynaysa, kuwaasaa xalay ku caynaayeen oo ku jafaayeen Snapchatka. Sharmuutadii kuwiisoysoyna waxaa la isku haystaa war iida live-ka dhexdiisa ee ka sheegtay aa lagu haystaa kuwiisoysoyne. Ma akrinaya ma laha. Hooyadaa silkeeda soo wacaysaa, hooyadaa silkeed hay soo wicin, dhilaa ku dhashay hay soo wicin. Ani markii hooyaday lacaynaya damiir la'aan ahay. Ani naag xumoo dhillo ahoo oo caasi waalidiin oo Maka iyo Madiina kasoo fakatay, naag xunoo dhillo ahoo sharmuuto oo ilmaheedaba gaalasha ka qaateen oo waxbaba ku tirmeena ilme hooyaday caynaysa. Ani hooyadeedna waa la wasayaa. Caasho aabbihii iyada dhalayne Axmedey baa dhalfeenaaye. Haa, Amiiro, Amiiro, ma Amiir soo qabsa dheh, Amiir soo qabsa dheh.
Fartuune, naagta ku soco, ilmaha iska dhaafno. Ilmaha
Oo ilmaha iska dhaaf. Naagta hooyada diida hore u caysay intee ka gubani Caasho.
Waa dhaafay Maaka.
No, ilmaha dhaaf qalbiya, ilmahaas dembi male.
Ilmaha maxaa loo dhaafaa?
Caash
Caasho hooyada diida hore u caysay.
No, Caasho hooyaday ani waxba igama gelin, Caashana waxba igama gelin, laakiin.
Meel laga caayay